Dadka badankoodu waxay ku fikiraan inay soo iibsadaan kamaradooyin waaweyn oo culculus oo qaali ah si ay u noqdaan muuqaal sameeyayaal professional ah. Laakiin waxay moogan yihiin awoodda ay leedahay kamarada jeebkooda ku jirta. Waxaan ka wadaa taleefankooda. Taleefankooda ayaa wax walba u qaban kara oo wax walba ku duubi karaan. Haddana ma oga oo kama dhaadhacsana in muuqaal lagu duubi karo qurux badan taleefanka. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sideed farsamo oo aad u baahan tahay si aad u duubto muuqaal ay tayadiisu sarreyso adigoo adeegsanaya taleefankaaga oo keliya. Qodobka koowaad ama farsamada koowaad ee kaa caawinaysa inaad taleefankaaga ku duubto muuqaal ay tayadiisu sarreyso waxa weeye inaad kamarada masaxdo. Kamarada inaad masaxdo waa muhiim. Waxay ka qayb qaadanaysaa inaad muuqaal tayadiisu sarreyso aad ku duubto taleefankaaga. Haddii kale kamaradaada aan nadiif ahayn, muuqaalka aad ku duubtaa wuxuu noqonayaa muuqaal aan si wacan loo arkin ama shucaac ku jiro tusaale ahaan oo kale. Horta dadka badankooda kuma baraarugsana ama way iska ilaawaanba. Waxaad arkaysaa qof iska bilaabaya duubistii. Marka waa muhiim inaad marka ugu horeysa aad doonto inaad wax duubto aad taleefankaaga kamaradiisa masaxdo. Qodobka labaad haddaan u imaado waxa weeye inaad landscape. Landscape waxaa la dhahaa qaabkan. Tusaale ahaan waa inaad qaabkan u duubin tusaale ahaan oo kale. Muuqaalkaagii dee hadhow YouTube markaad soo gelinayso tusaale ahaan wuxuu noqonayaa muuqaal hareerihii ay bannaan yihiin oo dhexdoo keliya la arkayo. Marka markaad saa u duubto framekii oo dhan buu wada qabsanayaa. Qaabkaas ayaana wacan inaad duubto. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad gacantaadii fadhiisiso oo aad muuqaalkaaga ka dhigto mid degan, aad qaabkaa u duubto tusaale ahaan oo kale. Haddii kale aad tusaale ahaan qaabkaas u duubto muuqaalkaaga dhaqaaqo, tayadiisi waxbaa iska dhimaya. Oo imika tusaale ahaan gacantaada markaad saa dhahdo si wacan uma arkaysid, laakiin markaad aayar saa dhahdo faseexaad u arkaysa. Marka waxa weeye inaad muuqaalkaaga dejiso. Weliba waxaa inta badan la isticmaalaa labada gacmood, saasaa loo duubaa tusaale ahaan si muuqaalkaagii uu noqdo mid degan. Gacanta keliya haddaad isticmaasho waa caadi, laakiin inta badan waa yara girgirir ayaa ku yara jiray. Marka waxa weeye inaad muuqaalkaaga dejiso oo aad si wacan u duubto. Qodobka afraad waxa weeye inaad angle kala duwan wax ka duubto. Tusaale ahaan angle dhow, mid fog, mid dhexdhexaada, waa inaad muuqaalkaagii kala duwan. Haddii kale muuqaalkaagii aad ka wada dhigto wax wada fog aad wada duubto ama wax wada dhow tusaale ahaan oo kale oo intan jira kaamirada, wuxuu noqonayaa muuqaalkaaga mid aan xiiso lahayn. Marka waa inaad kala dudaa kilibyada. Tusaale ahaan kilib meel fog aad ka duubtay, kilib shay dhow aad ka duubtay sida caleen oo kale, kilib meel dhexdhexaad oo halkan dhow ah aad ka duubtay. Marka waa inuu noqdaa muuqaalkaagii kilibadiisii mid kala duwan oo aan isku wada mid ahayn. Marka muuqaalkaagii wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u xiiso badan oo la daawan karo. Qodobka shanaad waxa weeye inaad hubsato in shaygaad duubayso uu frame ku dhex jiro. Frameka waxa weeye waa wareegga mobilka. Intaa waa inuu ku dhex jiro uu kasoo dhex muuqanayo. Marka waxa weeye inaad tusaale ahaan shay baad duubaysa. Haddii aad shaygii kor uga qaaddo ama aad hoos uga dhigto, macnaheedu waxa weeye framekii kuma dhex jiro. Laakiin waa inaad shaygii dhexda dhigtaa ama koonahan oo kale tusaale ahaan shaashadda koonaheeda ama koonaha kale ama dhexda waa inaad dhigtaa shaygii aad duubaysa. Tusaale ahaan haddii aad frame ka bixiso aad kor uga qaaddo ama hoos uga dhigto, dadku way ku wareerayaan, maxaad duubaysaa baa la odhanayaa, muxuuna tusayaa tusaale ahaan oo kale. Laakiin markaad shay cayiman ku qabato, dhexda saa ugu qabato, waxaa la fahmayaa inaad shaygaa duubayso oo aad shaygaa u jeedo. Marka muuqaalkaagina wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u qurux badan. Qodobka lixaad waxa weeye inaad muuqaaladaadii oo dhan ama qaar ka mid ah tusaale ahaan aad ka dhigto slow motion. Waxay qurxinayaan muuqaalkaagii. Marka waa inaad qaar ka mid ah slow motion ka dhigtaa. Slow motion inta badan mobiladu way leeyihiin oo kamarada markaa furto slow motion way leeyihiin. Sidoo kale haddaanu lahayn mobilkaaguna dhib male. Hadhow editkaad ku samayn kartaa slow motion. Maxay toolay socodkii muuqaalka ayaad yaraynaysaa ama slow motion baad ka dhigaysaa. Marka editka waad ku samayn kartaa haddaanu mobilkaagu lahayn. Marka waa muhiim in muuqaaladaadii ama kilibadaadii qaar ay noqdaan qaar slow motion. Qodobka toddobaad waxa weeye inaad sii qorshayso meeshaad wax ka soo duubayso. Tusaale ahaan meel baad tegeysaa ama magaalo kale tegeysaa. Waa inaad sii yar baadha ama Google ka baadho ama meel kale ka baadho. Waa inaad sii yar baadhaa tusaale ahaan meelaha wax laga duubi karo, meelaha ugu quruxda badan. Waa inaad adoo fikrad sii haysta aad meeshii tagtaa. Haddii kale hadhow waxay kugu noqonaysaa degdeg oo ma fahmaysid waxaad duubtay iyo wax kale. Marka waa inaad qorshe sii samaystaa meesha wax kasii duubayso tusaale ahaan oo kale. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya ahna ka ugu muhiimsan waxa weeye inaad indhaindhayn ku samayso. Meeshii waaba timiba inaad wax duubta doonaysaa, waa inaad indhaindhayn ku samaysaa. Tusaale ahaan waa inaad taleefanka yara xaraysaa, aad meeshii yara eeg eegtahay oo aad indhaindhayn ku samaysaa waxyaabaad duubi karto. Haddii kale aad tusaale ahaan taleefanka la soo baxdo oo aad marba meel duubto, waxaa kaa lumaya focuskii.
Oo tusaale ahaan hadhow waxaad arkaysaa adigoon muuqaallo qurux badan soo duubin. Marka waa inaad meeshii sii indhaindhaysaa oo clipyo qurux badan aad ka duubtaa. Qodobadaas yaryar ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Runtii waa qodobo yaryar, laakiin wax weyn ayay muuqaalkaaga ka bedelayaan. Muuqaalkaaga wuxuu noqonayaa mid heer caalamiya. Marka qodobadaasaan jeclaystay inaan idila wadaago. Videoga hadduu ku cajabiyey, like dheh. Sidoo kale haddii aad ugu cusub tahay, subscribe dheh channelka. Aad iyo aad baad mahadsantahay.